Bareera isaga dilo oo qoriga laisaga qabto shacabka Soomaaliyeed oo dil laisaga geysto si aysan u dhicin, waxaan codsanayaa in askarigan lagu xukumo dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dilo.
Xasan Juula Shaakir waxa uu nolosha seejiyey Cali Taliye Cariif oo ahaa bajaajla Balcad uu ku dilo 10-kii Janawari sannadan 23. Waxa uuse leeyahay innaga ayaa isxigno oo xeer hoosaadkeenna ku dhaqeenno wixii dhacay.
Dadkaana waa dad ehel wada qaraaba, ninka qaraabana aan saas mu aqaanin, waxaan ma aqornaa, waa dhaci rabeen, ma celi karnaa? Waa maya. Marka bal intay qaraabana waa joogtaa, waa qaraaba isu dhex maqan tahay. Waxaa ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay kiiskan dib wax ay noogu dhigto.
Maragyada la keenay maxkamadda ayaa qiraya inaysan jirin wax muran ah oo marxuumka iyo eedeysanaha ka dhexeeyey.
Mootaa ka soo raaca meesha, ani midka carfa ayaa ahaynay, midkan asgarigan kale hadaa waxaa dhahayo aboosteeya istaajiyey dhah, wuuna istaajiyey, wuu raacay, doon sii raacayay. Ninkan meel korbaardi uu fadhiyey eedeysanaha, qoriyuu soo qabsaday, xabado bareer cad oo xabado nagu keenay laba baalood, mid kar Ilaaha kor ugu aadiyey, midkan marxuumkay ku dhacday.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay u dhammaystirmeen ku talagalnimada dilka, sida uu qaba Axmed Cabdalla, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida.
Haddaba mudane guddoomiye, mudane garsooraal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa uu eedeysana Xasan Juule si bareera u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ilmihiisa u soo shaqo tagay, u xamaalanayo, colaadi aan kala dhexayn, dowladda la rabay inay gacanta ku ilaaliso cadowga ummadda Soomaaliyeedna ee ka ilaaliso meesha laga rabay, uu dilay askarigan, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysane Xasan Juule ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay u fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si aysan u dhicin askari kale inuu si shacab ah si bareera isaga dilo oo qoriga laisaga qabto shacabka Soomaaliyeed oo dil laisaga geysto si aysan u dhicin. Waxaan codsanayaa in askarigan lagu xukumo dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dilo.
Qareenkuse waxa uu codsanayaa in maxkamaddu ay tixgeliso heshiiska reeraha eedeysanaha iyo marxuumka.
Mudane guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta leh, waxaa jiro heshiis u dhexeeyo ehelada eedeysanaha iyo marxuumka. Heshiis u dhexeeyo ayaa jiro, xeer ayay leeyihiin, waa dad ehel ah, waa dad walaalaha, waa ka wada fadhiyaan. Heshiiskoodana maxkamadda hor keeni doonaa.
Daqiiqado ay kaga niqaashayeen go'aankooda ayay garsoorku ku qaateen bannaanka maxdarka, waxayna soo saartay maxkamadda xukunkan, sida uu ku dhawaaqaya gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dood dheer kadib, wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysane Xasan Juulo Shaakir Gacal oo ahaa inuu isagu sababsaday marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo sheegay in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha uu galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah inuu dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliye Cariif, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cali Taliye Cariif. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Aabbaha marxuum Cali Taliye Cariif ayaa nala hadlay xukunka kadib.
Maxkamadda sharafta lena waa ku faraxsannahay go'aanka ay soo jeedisay in gacan ku dhiil ninkii wax dilo la dilo oo maaragtay ay ku cumri qaataan dadka ka dambeeyo ay dhibaatada dilka ah ay ku badbaado ay soo jeedisay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.